Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka jawaabay hadal jeedintii madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, kaasoo ay ku sheegeen inay burburayso Puntland, kuna dhaliileen hannaanka geedi socodka doorashooyinka oo ay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegeen in hannaankooda aan la isku raacsanayn. Siciid Deni markii ugu horreysay waxa uu si cad u sheegay in Puntland ay qayb ka tahay Soomaaliya, islamarkaana ay qayb lixaadle ka qaadatay dowlad dhiska. Waxa uu dhaliilay dowladda federaalka oo uu sheegay in dhammaan ay ku xadgudbayso dhammaan dadaaladii Puntland ay uga shaqaysay si dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ahaato mid gebi ahaanba Soomaaliya anfacda. Waxa uu sheegay in Puntland duulaan lagu soo qaaday, kaasoo ka yimid madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheikh, uu jahawareer siyaasadeed geliyey. Waxa uu ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yahay xoghayn uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna dhaliilay dhammaan ergooyinka kala duwan ee madaxweynuhu u magacaabay, kuwaas oo dhammaan wasaaradaha dowladda shaqooyinkooda oo dhan qabta. Ra'iisul wasaaraha ayuu ku sifeeyey inuu yahay xoghayn aan waxba cid shaqo siin karin, maadaama isagaba uu ku tilmaamay in shaqadiisii ay cid kala qaadatay. Dhacdo kale oo si weyn indhaha loogu hayay waa xaaladda Laascanood. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in dadaal badan ay gelinayaan sidii dadka deegaanadaas ay xor ugu noolaan lahaayeen. Waxa uu markii ugu horreysa sheegay inaysan qarsan doonin taageerada ay siinayaan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuuna ku sifeeyeen waajib ay tahay in dadka Puntland ay garab istaagaan dadka gobolka Sool ee ay iska soo horjeedaan Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh ayuu sheegay inay ka midaysan yihiin duulaanka magaalada Laascaanood oo bilowgii dhacdada halkaa lagu soo go'aamiyey, taasoo uu sheegay in Puntland mar kale iyana weerar lagu soo qaaday, balse ay si xooggan ugu diyaar garowday sida ay uga jawaabi lahayd. Dagaalkii 6da bishii February ka bilowday Laascaanood iyo israsaasayntii Garowe ee looga soo hor istaagayay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka dadweyne ee Puntland ayuu sheegay inay ahaayeen dhacdooyin isku sidkan oo ay ka wada shaqeeyeen dhinacyadii hore ugu soo shiray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Siciid Deni waxa uu sheegay in jawaab rasmiya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siin doonaan marka ay dhammaato doorashooyinka dadweyne ee Puntland ay u diyaarsan tahay inay qabsoomaan 25-kan bisha May. Waxa uu Siciid Deni hadalkan ka jeediyey Gaalkacyo oo uu si weyn u taabtay inay tahay udubdhexaadka Puntland iyo hoyga difaaca ee dowladda Puntland, oo uu sheegay in muhiimad gaara ay ugu fadhido. In Siciid Deni uu markii ugu horreysay ka jawaabo eedeymaha ka yimid dowladda federaalka, dibna haddana uu sheegay in 25-ka bisha ay tahay maalinta ay Puntland sida rasmiga uga jawaabi doonaan dadweynaheedu inay burburayaan iyo in kale. Waxa uu ku tilmaamay in dhammaan tallaabooyinkaas ay yihiin kuwa geedi socodka Puntland hore uu si dhaqaajinaya.
Waxaad og tihiin dowladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyadda inaan difaacna diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarrootay inaan iska dhicna diyaar muu tihiin? Dowladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhoorto, xuquuqdiinna inay dhoorto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jira 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diidanaayeen oo madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diidan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbali mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oon xaqa u leenahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin Maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa ogyahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dowladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay, ciidamadeenni baa aadoo Muqdisho xoreeyey, dhaqaalaheenni baa ku baxay, dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay? Ma xaq baan u leennahay? Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintuu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo. Ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta weli ma dhicin dowladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dowladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaya Ilaahay.
Hadalka Siciid Deni waxa uu ku soo beegmayaa xilli siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo isku koox siyaasadeed ka soo jeeda marka laga hadlayo hannaanka isqaadashada siyaasadeed, ay hadda dhex ka joogaan xasarad siyaasadeed oo iyagu ay abuureen. Shaki ma leh in cid kasta oo ka hor timaada geedi socodka doorashooyinka ee Puntland ee hadda uu dhabarjab weyn u geysan doono hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh iyo kii ra'iisul wasaaraha oo si cad oo aan laalaabad lahayn ay u sheegeen in Puntland xaalad burbura ay wajahayso haddii doorashooyinka dadweyne ay dhacaan. Fasirka ugu dhow ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay wajahayso waa inay hadalkan u hesho jidbixin rasmi ah, maadaama dadka deegaanada ee Puntland qaarkood oo aan horey u taageersanayn qorshaha doonista ee Siciid Deni hadda ay ku khasbanaadeen inay raacaan tareenka doorashooyinka ee Siciid Deni uu hogaaminayo. Ugu dambayn, 26-ka bishan qabsoomidda doorashooyinka dadweyne ee Siciid Deni uu hadda sheegay inuu qabanayo ka sokow, waxaa si weyn indhaha loogu haya hadalka xilligaas uu jeedin doono oo uu maanta dadweynaha sii ballansaday.
Ku soo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.